Anigu maba huwada bay carruurta yaryar baan huwiyaa. Walaal, marka waxaan doonaya idiin soo gargaartaan. Hooyo waxaana iska dhibaataysan.
Hooyo Farduus Jaamac Aadan waxay haysataa afar hablood oo da' ahaan yaryar. Ma haysato hoy ay galaan. Maalinkii waxa ay fadhiyaan halkani oo cadceed ah. Habeenkii waxa ay seexdaan kijada ama madbaxa Raxmo oo iyadu qoyskani xaaladooda ka damqatay. Hooyo Farduus xaaladeeda caafimaad waa mid aan u saamaxayn inay shaqaysato. Waa tan Hooyo Farduus oo xaaladeeda ka waramaysa, iyadoo intii ay noo warramaysay dareenkeedu isbedelay, islamarkaasina xajisan kari weyday ilmada.
Waan shaqaysan jiray, dhismahan ka shaqayn jiray. Markii dambena waan iska xanuunsan, waxba waan shaqayn kari waayey. Dabeetna kiradiina waa laiga soo saaray. 3 bilood inta laygu yeesho laiga soo saaray. Dabeetna meelaan carruurta laga qabto iyo meelaan qabto toona waan garan waayey. Geed hoosti baan iska fadhiistay. Ilaahay un halkaa ku baryayey. Dabeetna inan dariiqa marse adeegsata ila hadashay oo igu tii, "Hooyo, maxaa halkan kusoo fariisiye?" Xaaladaha igumaan uga warramay. "Hooyo, waxaan ahay meel carruurta la galaan waayey, kiradiina waa laiga soo saaray. Hooyadaasaan ahay iska dhibaataysan." Marka inantii baa igu tidhi, "Aqalka igu ciidiye, ii kaalayoo." Maalintina jikadii ayay alaabta ka gurtaa, ina seexisaa. Habeen maalin habeenkiibana jiifisaa, cuntada saddex waqtina wayna siisaa. Ilaahay mahada ka gaadhay. Markaa waxay cunto wayna siisaa, waxaan cuno wayna siisaa, laakiin carruurta meel aan la galo hooy ayaan waayey. Markaa hooy iska dhibaataysan baanay. Markaa dadka waxaan ka codsanaya in laysoo caawiyo ayaa walaa dadka muslimiinta ka codsanaya, dal iyo dibadba jooga. Hooyo dhibaatadeedu aada u muuqato oo geedkaa hoostiisa fadhiisata ayaan hay. Dhaxamahaa dhacaya, bustahaasa ayaa anigu maba huwada bay carruurta yaryar baan huwiyaa. Walaal, marka waxaan doonaya idiin soo gargaartaan. Hooyo waxaana iska dhibaataysan. Meel aan la galo carruurta ma haysto, ma shaqaysto, hablaan haysta caara. Marka waxaan doonayaa in la isoo caawiyo ayaan walaal doonayaa. Dar Ilaahay, dar Ilaahay, habeen aakhiro ayaan doonayaa walaal inaad ii soo caawisaan. Carruurta waxaan siiyo iyo meel aan la galo doona ma haysto. Caaraan haystaa, caarkuna way iska dhibaato badan yihiin. Intaa waa maalin oo dhan halkaan fadhiyo, ma seexdo, werwer iyo walaac baa igu haysta. Camal ma hayo, ma shaqaysto. Carruurta abood waanu kala tagnay, wuu igu dayacay, waxba iguma siiyo. Markaa walaal waxaan codsanaya, islaamka codsanaya walaal in la iisoo gargaaro oo meel aan galo la ii sameeyo walaal ayaan ka codsanaya. Hooyada iska dhibaataysan baan aho, aan waxna haysan, geedkaa hoostiisana jooga.
Kawsar Cismaan waxay qoyskani muddo 2 bil ah ku haysay hoygeeda, iyadoo habeenkii seexinaysay halka ay cuntada ku karsato marka ay ku dhammaysato, sidoo kalena cuntada siinaysay saddexda waqti hadba waxa ay cunto. Waa tan iyadoo ka waramaysa sida ay ku heshay qoyskani.
Walaal, anu waxa afar caruura iyo hooyadood anoo soo adeeganayo adeeg sita ayaa waxaan ku soo maray sees halkan iyagoo fadhiya. Markaasaan ku uri, "Maxay nagu dhacay?" Gabadhu aad bay xanuunsanayso, may hadli karayn, qanjaha xanuunay. Inanta weyn baa tiri, "Gurigii aanu hooyanini baana laga soo saaray, ma haysano meel aan galno, waxaan keena iska duruufaysayn." Anna waan soo kaxeeyey. Bacdin markaan soo kaxeeyey, gurigaygii baan keenay. Markaan keenay, meel aan seexiyo waaye, kijadaydii baan u baneeyey. Kijadaydii hoydaan, maalintiina halkan bay iska fadhiistaa. Kijada marka aan cuntada ku dhameeyo ayaan u yeedhaa, ay cunteeyaan bay iska jiibsadaan. Bustaha ayaa u gogol ah, dhaxantaa dhacaysa, wax alaali wax kale haystaan ma jirto iyo xabaddaa caw ah. Waa afar caruura oo xabad bustaa iyo hooyadood uu ka dhaxeeyo. Walaalayaal, dhaxantaa aad arkaysaan bustahaasaa u huwasho ah. Dee anigu haddaan u helaya maanta waan gelin lahaa, cidna umaan baryeen, cidna umaan weydiiyeen, laakiin anigu uma awoodayo. Ilaahay dartii dee hooyaday afartaa caruur waxaan doonaya ummadda muslimiinta inay soo caawisaan, hooy ay galaan usoo sameeyaan hadduu Ilaahay idhaahdo.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Yeedhaa ay cunteeyaan bay iska jiibsadaan. Bustaha ayaa u gogol ah, dhaxantaa dhacaysa, wax alaali wax kale haystaan ma jirto iyo xabaddaa caw ah. Waa afar caruura oo xabad bustaa iyo hooyadood uu ka dhaxeeyo. Walaalayaal, dhaxantaa aad arkaysaan bustahaasaa u huwasho ah. Dee anigu haddaan u helaya maanta waan gelin lahaa, cidna umaan baryeen, cidna umaan weydiiyeen, laakiin anigu uma awoodayo. Ilaahay dartii dee hooyaday afartaa caruur waxaan doonaya ummadda muslimiinta inay soo caawisaan, hooy ay galaan usoo sameeyaan hadduu Ilaahay idhaahdo.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.